Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, kadib safar qaatay muddo bilah oo ugu maqnaa qaar ka mid a waddamada dibadda oo ay ka mid ahaayeen Maraykanka iyo Finland. Garoonka diyaaradaha ee Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay xarunta garoonkaasi diyaaradaha ayaa waxa uu labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani uu ku eedeeyey in ay diiwaangelintii ay ka dhigeen olole siyaasadeed oo aan wakhtigiisii la gaadhin. Guddoomiye Faysal arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Inkastood moodid inay diiwaangelintii aad moodid in labadii xusbi ay ka dhigeen kambeyn siyaasadeed, waa labadii xusbi dowladdu ka koobneed, iyagoo lacag hantidii ummadda isticmaalaya, labada xusbi ku tartamayaan, anaa kaa baabuur badan iyo anaa kaa baabuur badan, inay ka dhigeen wixiiba fawda iyo kambeyn wakhtigiisa aan jirin, wasiiradii socdaan, MPyadii socdaan, wakiilada xusbi socdaan baarlamaanka. Waxaasna maaha sharciga adduunka laga shaqeeya maaha. Ninka wakiilkii waxa weeye hadduu kaambeyn garayo, marka hore waa inuu wakiilnimada ka tagaa weye. Wasiirku maaha inuu u kaambeyn gareeyo markaasa nin musharaxa. Waad aragtaa Obama cidna lama socoto, wakiil lama socdo markuu kaambeyn gareynaya, kuwa hadda kaambeyn gareynaya ma socdaan. Marka waxaad moodaa inay labadan guddoomiye ee hadda ugu horeyso tartan siyaasadeed oo madaxnimo inay isboylgareeyeen oo ay khaldeen noormadii lagu tartami jiray ayaan aragnaa.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa waxa uu eedeymo u soo jeediyey xisbiga dhiggiisa ah ee mucaaridka ee Waddani.
Waxaan sheegay qolada Waddani, intay aad xaafadaha ku meeraysayseen Maxamed Mooge iyo degmada Maxamed Haybe dhalinyarta lahayn, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Cabdiraxmaan waxa weeye waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa ninka saddexaad oo xusbi mucaarada guddoomiye. Waxay ahayd inuu u tago madaxweynaha oo uu arrinta kala hadlo. Haddaan laga gardanaya Cumar Caydiidna uu dee saxo madaxweynaha, haddii uu gardanayna dee uu saxaheed, laakiin ma ahayn inuu xaafada ku meeraysto oo ilaa ka kaca, intuu lacag bixiyo, baresk sameeya, mudaharaad sameeya. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay siyaasadda cunfiga ka daa, cunfiga siyaasadda lama geliyo, confrontationku wax ma keeno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.